Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, maalintu waa Axad, waana 20-ka Abril, sanadkuna waa 2025. Halkaa igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Waxaan halkan u soo istaagay inaan farriin u muhiima xilligan soo gaadhsiiyo walaalaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanka Qorilugud ee wakhtigan ay dawladdu dul fadhido, inaan dhowr qodobo muhiim ah aan halkan kala socodsiiyo, anigoo og oo aan war badan igu seeganayn in aad si fiican u tashateen, taladana aad ku qaadanaysaan haddii Alla ka dhigo wixii danta deegaanka ah, dantiinna ah, danta qaranka aad ku qaadanaysaan. Waan idinkaga mahad celinaya marka hore, balse waxaan rabaa, maadaama aan xogta ururiyo, inaan wax badan oo muhiima oo aad ku tala qaadataan aan halkan idinkala socodsiiyo. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaad isha ku haysaan wixii Caynaba ka dhacay. Kumannaan kun oo qof oo la yidhi waa ciidankii qaranka oo waa la qaramaynayaa ayaa halkaa laysku keenay. Afka ay kula hadlayeen nimanka mas'uuliyiinta ah ee beesha ugu jira eenan xukuumadda ay kula hadlayeen dadka ay ku soo xerogeliyeen iyo xaqiiqadu markii dambe sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku u qarxiyey kala jaad bay noqotay. Waxaan mar walba idinka digaynaa kooxda dilaaliinta ah ee reer walba ku jirta ee iyagu ka fekeraya un saacaddaa wax la kala goosto, dabeetana halkaa ka baxaya, inaad mar walba ka feejignaataan waa idinka digaynaa. Dhallinyarada halkaa la soo tubay waxaa lagu yidhi waa laydin qaramaynayaa, ciidanka qarankaa ka mid noqonaysaan, $450-ka ee calaa qof eena ciidanka qaranka loo ballan qaaday in mushaharkiisu noqon doono waa laydin siinayaa. Sidaasaa goobta lagu keenay. Markii goobta la keenay ee gawaadhidii mafaatiixdoodii lagala wareegay ee halkaa la fadhfadhiisiyey ayaa waxaa la yidhi ninkii qori sita un baannu qaramaynaynaa. Khayaamaa lagu soo xerogeliyey, runtiina waa loo sheegay. Wixii fawdo ka dhashay iyo in gawaadhidii xataa qaarkood dib loo tallaashay, loo istaadhay, waxaasoo dhanna warkooda waynu haynaa oo ay fawdo dib uga bilaabmatay. Midhkaan idinka digaynaa waxaa weeye waxa khayaamada iyo dilaalka iyo nimanka, maxaa la yidhahdaa, dhiiggiinna dilaalaya ee aan dan ka lahayn halkaa ku dambayn doontaan, deegaankiinnu halka ku dambayn doono. Idinka waxaa laydinla damacsan yahay, ujeeddada laga leeyahay qoriga dhiga, nimanka aan dan ka lahaynee markaa shilimaanta kala goosanaya waannu idinka dignay. Haddii aadan ka digtoonaaninna khasaarayaasha noocaasa idinku dhacaya. Been baa laydiin sheegaya, laydinku soo xerogelinayaa, runtuna waxay noqon doontaa waxaan idin anfici doonin. Haddaad taa ka digtoonaan weydaan, khasaaraa ku jirtaan. Qaranka quruxdiisa iyo dhismihiisa cid idinka jeceli ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqo ah in khayaamo aanay meesha ka maqnayn. Inta ay khayaamo ku jirtana ee dilaal ku jirana, waxay ogaataan in dantiinnu lunsan tahay oo cidaan dantiinna wadin, cidaan idiin danaynaynin, cidaan rabin horumarkiinna, cidaan rabin wax iska celintiinna, cidaan rabin quruxda aad qarankiinna la jeceshihiin inay halkaa ku jirto ogaada. Waxa taa dheer, walaalayaal, waxaa la yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calaa qof $450 baa la siinayaa. Waxay isweyddiisaan, madaxweyne ku-xigeenkuna iminka wuxuu yidhi dad baannu marinaynaa 31,000 oo qof inaannu qaramaynay. Haddaba markaan ciidankii hore qaranka maxaa la lagu darin, 31,000 oo qof oo bishii $450 loo ballan qaaday, marka laga reebo kharashaadka kale ee miisaaniyadda ciidanka qaranku u baahan yahay, marka laga reebo hubkii iyo saanaddii, marka laga reebo raashinkii iyo shidaalkii, waxaasoo dhan marka laga reebo, waxa la yidhi calaa qof $450 baa la siinayaa. Waa waxa laydinku soo xerogeliyey. Saddexii wuxuu yidhi 31,000 baannu marinaynaa buu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. 31,000 oo min $450 waxay noqonaysaa 13,950,000 Kun oo dollar, 13,950,000 oo dollar baa 31-kaa kun ee layidhi waa la qarameeyey keliya ay inaga doonayaan bishii. Waa marka la yska reebo ciidankeennii qarankee hore, waa marka layska reebo miisaaniyadda joogtada ee ciidanka qaranku maalin walba u baahan yahay, shidaal leh, ee raashin leh, ee rasaas leh, ee hub leh. Marka laga reebo waa 14 milyan bishii. Isweydiiya, 14 milyan halkee laydinku hayaa? Halkee lagu hayaa 14 milyan oo dollar oo keliya 31-kaa kuna maanta la qarameeyey mushaharkoodii berrito in la siiyo la doonayo? Halkee lagu hayaa? Waa isweydiinta khayaamada laydinku soo xerogelinaya ka mid tahay. Kuwii hore loo ballan qaaday baan cidi wax siinin. Waa in hubka laydinka dhigo. Hadalka madaxweyne ku-xigeenku ee run run markay gaadhay uu idiin sheegay, ee kuwa idin hor ordaya ee deegaankiinna sheeganayaana ay marka hore idinku soo xerogeliyeen, beenta idinka sheegeen ee ah annagu inankii qori sitaannu qaramaynaynaa. Muhiimadda ku jirtaa waxaa weeye inanka qoriga sitaa lala dagaalamaya. Muhiimadda ku jirtaa waxaa weeye inanka qoriga sita ayaa cadow shisheeye uu soo dalbaday in qoriga lagaa dhigo. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxaa weeye inanka qoriga sita ee aan Somaliland qaran qoriga u sidanini, ciddii uu qoriga u sitay baa loo sheegayaa inaa qoriga lagaa dhigay. Inta khayaamadaasi isku hursan tahay, inta dan qaran meesha ka baxsan tahay, inta Somalilaannimadii cadow loogu adeegayo, guulaha aynu doonayno iyo waddaniyaddii aynu rabnay meesha way ka baxday. Khudbaddii madaxweynahana maanta waxaa ka muuqatay in cadowga lagu raaligelinayay. Waxqabadkii cadowga loo qabtay oo keliya la sheegay. MOU-gii Itoobiya iyo Somaliland ee ahaa in aynu ku gaadhayno ictiraaf baan la soo hadal qaaday. Ciidamadii madaniga waxa keliya madaxweynuhu sheegtay bay noqotay uu yidhi ciidamadii madaniga hubka waanu ka dhignay. Yay hubka u siteen? Cadow bay u siteen. Qarankaanay u sidan, qof shacaboo Somaliland darabaanay u sidan, qof qarankiisa ogol baanay u sidan. In alle inta Somaliland ee ka soo hor jeeda qarannimada ayay qoriga u siteen, oo ay ka mid yihiin kooxdan maanta ayna qabsata. Waayo qarannimada lexjeclo kama laha sida ka muuqata. Dana kale oo ka fara badan oo aqoonsi leh oo horumar leh oo bulshada isu soo jiid leh oo halkan la taagan yahay wixii aad kaga kordhinaysaane waa lagu soo tabco, 35 sannadood baa lagu soo tabcayay, halkaasaa la soo gaadhsiiyey. Waxaad ku kordhinaysaan ku kordhinaya baa ka muhiimsanayd. Halka ay inamadii cadowga nagaga gudbanaa ku mashquuleen ee weliba maanta cadowgii u soo bandhigayaan inamadii waannu ka dhignay hubkiiyo danihiinna qabsada. Waxaan leeyahay, anoo og in khayaamo badan idinku dhex jirto, anoo og inaan wax badanoo idinka dignay aydaan waxba ka qaadanin oo qaarkiin maanta sidaa loo qaawiyey, anoo og in cadaawad badan idinku furan tahay oo ay ka horrayso inaad marka hore ka fakertaan dantiinna iyo danta deegaankiinna iyo waxaad qorigan u qaadateen, anoo og kuwii idinla oggolaa ee qoryaha idinku raray inay maanta idinku eedaynayaan inaad qaran ka soo hor jeeddaan. Maalmihii kaambeynka kuwii qoriga rasaasta idinku gurayey ee idin lahaa haddii aannu xataa xil weyno madaxtinimadan annaga noo dagaalgala, kuwii idinku lahaa inay maanta idinku sheegayaan kuwo qarankii fool xumeeyey. Waxaannu leenahay dantiinna iyo danta deegaankiinna iyo danta dadka aad difaacaysaan baa ka horraysa inaad ku raalligelisaan nin shalayto isagu laftiisu qayb ka ahaa qaranka la dagaalankiisa, nin aan ilaa iminka ina tusin weji qurux badan oo aynu qarannimadeenna ku wada ilaashanno oo aynu daacad ka wada nahay, aan ilaa iminka ina tusin, ee ilaa iminka adiga kugu meeraalaysanaya inuu hubka kaa dhigo si cadowgaaga aad ugu jabtid. Kuwaa ka feejignaadaannu leenahay. Meel fiican ba wax idiin marayaan. Deegaamada ay arrintani sida gaarkaa u khusayso ee Boqdharkayn ka mid ahayd, ee Qorlugud ka mid ahayd, maanta waa aragtaan in la qaawiyaa la doonayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, xogtu inama seegana. Ciidamadii Boqodharkayn madaniga ee ka dagaal galay, ciidamadii qarankee raacay ee maalintaa dagaalka la galay, saraakiishii wadatay waxay xaqiijiyeen in lagu yidhi goobtaa ha dhaafina, Boqdharkayn maxaa la yidhahdaa, gacanta ha ku qabanina, yacni uun rasaasta la yidhaa ririda si loo yidhaha ciidan qaran baa dagaal idinla gelaya. Walaalayaal, hoosaase dhaba baa ku jirtaan.
Qaranka cid idinka jecella ma jirto. Mar walba ku feejignaada sidaad isu waafajin lahaydeen qarannimo dhab ah oo aynu wada ilaashanayno, aan cid gaari, maxaa la yidhahdaa, xil ka saarnayn, iyo idinku dantiinna iyo deegaankiinna dhibaatada gaarka ay haysato saa u difaacan lahaydeen. Intaa ayaan idinkula talinayaa. Xaaladda dhabtahayna waa taa. Caynaba khiyaamada ka dhacdayna maanta haddaad wax ku qaadan weydaan, dee waxba weydaan ahayn. Khayaamo cad baa ka dhacday, been baa ka dhacday. Kuwii dilaalinta ahaa ee hor ordayey baa dhallinyaradii beenu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenkii markii la horgeeyeyna xaqiiqdu runta uu sheegay, wuxuu yidhi: "Halkan inaan qori situn baanu ku qaramaynaynaa." Raggii inamadii qaranka inay u hiiliyaan oo maxaa la ay qaran ciidamada qaranka ka mid noqdaan oo goobta la soo fadhiisiyey oo qarankooda difaacanayey oo maantana soo diyaar garoobay, wax laala wax laydin hayaa ma jirta baa layidhi. Inanka qoriga sitaa sababta loo taargadgaraynayaana waxa weeyaan taa xaqiiqada ah ee ah in hubka laga dhigayo oo cid kale lagu raaligelinayo. Midh kalena waan idinku darayaa, reer Qorolugudow, isweyddiiya. Madaxweyne ku-xigeenku amnigiisii wuxuu ku aamini waayey Qorilugud, wuxuu soo dirtay dilaaliin. Wuxuu ogyahay xaaladda Qorilugud, wuxuuna ogyahay cadowgu intuu jiro. Ninka naftiisii ku soo aamini waayey ee idiin iman waayey ee odhan waayey waxa qabtaanba waa idinla qabayaa, ee intuu dilaaliin iska soo horraysiiyey yidhi hubka, maxaa la yidhaha, dadkiinna ka dhiga oo markaad wax walba kaleergaraysaan hadduu doono idinkama soo ag wareegi maayo. Isweyddiiya, waxa uu og yahay cadowga halkaa idin soo taagan iyo intuu idiin jiro. Ninka naftiisu ay kala qiimo badan tahay intaas oo ummada iyo intaasoo degaana iyo intaasoo dhibaato ah, ay naftiisu kala qiimo badan tahay, naftiisa ilaashanaya ee halkaa idinku iman waaye, wax allaalaya waxaad ka dhegaysataan yayna jirin. Taana xisaabta ku darsada. Walaalayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa xogta dhabta ah iyo digniinta dhabtaan idin siinayo. Haddaad wax ku qaadan weydaan oo aad waxa hortiinna yaalla xisaabta ku darsan weydaan, ogaada xabaxabad baasaa laydinku xaraashayaa. Berrina idinkoo cidla taagan baa is arki doontaan. Walaalayaal, halka farriintan idinka imanaysaa waa warbaahinteennii Ubaxle Media 24. Maalintuna waa Axad, waana 20-ka Abril sanadka 2025. Waxaan leeyahay guulaysta Somalilanay, guulaysta, sharaf iyo karaamo ku guulaysta. Wadajir iyo qarannimada aad 35-ka sannadood ka soo shaqaysanayseen wadajiru difaacda. Qofka aan qaranka daacadda u ahayna isha ku haya. Mar kale intaynu kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.